Ilka Case maxay haytay iyo Fisku horta maxay haytay way isjecel yihiin, laakiin anigu waxaan isla jeclaay, wayba isku fiican baan islahaye. Fisku waa ti wiil qurux badan maalin dhaweyd soo dhigtay. Wiilkii horta waxaad iga soo sheekaysaan reer America, reer Maraykanow, wiilkii iyo Fisku may isguursadeen mise ismay guursadeen? Nin qurux badanoo u qalmaya, wallaahi waxaan u qoray hadda unbaad heshay kii kuu qalmayey. Jiirkii yaraa haddaad ka timid, jiirkii yaraa hadday ka timid, maxay haytay hadduunbaad wiil heshay baan u qoray. Inuu guursadeen kale ma garanayo, mise way Ishukaansanayeen.
Alla alla. Bagay ka tagtay kiiraa wasaqa ahaa.
Haa,
Waay.
Maasha Allah, tabaarakallah, wiil yaroo qurux badan bay horta heshay, laakiin anu wiilka lamaan rabin abtii iyo waxaan isla rabaa iyo Fiskaan isla rabaa, because masraxa markay soo galaan saasuu dhulka u gariiraya, saasuu dhulka u gariiraya. Labadooduba waa laba laacib oo fanaaniina oo dadka qalbiyadooda ku jira oo dadka ruuxdooda ku jira, laakiin labadooda bisad baa ku kala dhex jirta. May maqli waryaa? Eedo.
Haa de, haa, bisad baa ku dhex jirta dee meesha bisadaa waa in laga saaro, haa.
Laba meeshan bisad baa ku dhex jirta, jiir mise bisad baynu ku tilmaa ada waxaynu ku tilmaana ma garanayn. Laakiin qof baa ku dhex jira meeshan, waxbaa ku dhex jira, jiir yar baa dhex ordaya. Laakiin waxaan leeyahay dee qalbigu kulama jooga Niciimaay. Habar yar saaka waan kula talinaya, Nicima Jookare, habar yar anigu saaka waxba ku odhan maayo. Habar yar ee adigoo arkaya oo masraxii jooga oo waxaan ku uri daba hadday qabanaysa daba weyn, waxay ku leeyihin dumarka Soomaaliyeed waanu daba weynahay, dabada bay wax qabata, daba tafisko daba lahaynba wakaa wiilkiisbaa u jamanaya daba yaa qaos dadnimaa wax tartay.
Waxba ma taraysa. dee waa sax Wey haa, dadnima wax tarta, haa.
Dadnimaa wax tartay. Dadnimaa wax tartay, daba waxba ma taraysa qalbi. Hadday daba wax tarayso oo maxay ahayd tay toob yaroo laysku dhajinaya wax qabanayo, waa kaa kiifiska ayaa ka qiimo badan walaal dabadaadii. Waxaad samaynaysaa markaa walaal, labadan qof ka dhexbax, ka dhexbax walaal. Qalbigu waa qalbi, jacaylku waa jacayl, quruxdu waa qurux, qof waliba dhinacuu ka joogsaday. Nin baa beri waxa la naag ilaa guursaday, may maqli waar?
Allah Allah.
Markaasaa lagu yiri haa, markaasaa lagu yiri maxay haytay gabadh ilaa buu guursaday. Markaas lagu yiri gabadhaada way ilaadaho. Markaasuu dhinacan ka joogsaday, kamaydu joogsan, dhinaca kale ka joogsada, dhinacii isha fayoobayde.
Dee haa, dee dhinaciina kalena arka.
Arka markaa dumar baa ka odhanaya haa Fisko quruntaha daba malaba naagi markaa kusoo qortay oo maxaa ka kale daba lahayn, dhinacuu ka joogsaday baa ka qurux badanay. Abtiye, abtiye, indhihiisu say ugu dalxiisayaan naag la qurux ah oo la wanaag ah oo la qiimo ah. Fatxi Fiska kama dhalanaysa Soomaali. Aleedo aleedo, gabadha haddaad garab istaagto, haddii bini'aadantinimada, wanaagga, quruxda, afgaabnida, waxaan ku uri gabadhaasi maasha Allah tabaaraka Allah, lafiska ilaah uu kuu siyaadi. Laakiin ilaahowda ka dhex saar jiirka yar adiga ilka casayda ku kala dhex jira een cidna rabin eed kolba heesta u qaadayso. Qof aan ku rabin layskuma qorqoro aad u qaadaysid. Ilaahow idinka reeb, Ilaahay isagaa weynu waaxide, ma garanaysaa? Marka eedo anu waan iska sii socono, waxba qushi kolley qof weyn baana waan iska sii dhaadhiciya. May maqli waryaa? Edo.
Haay edo, haa.
Waan iska sii socon, waan iska sii socone.
Haa.
Maxay haytay labadan laacib yaan la isku daalin baan leeyahay. Laacibadani way tegeen, laakiin waxay igaga daran gabadha masraxa xagga dambe taagan ee ninkeediina gabadh saa uu u eegayo ee qalbigiisii uu maqan yahay. Alla abtiyo, Ilaahay qalbigaa kuu soo celiyo abtigayo. Waa ku sii salaamay eedo, waa iska degi.
Abtigaa Ilaahay qalbiga hagu soo celiyo Haa, ay aad iyo aad waa sax wey.
Khayr baa kuu rajeynaya eedo macaan. Ilaahay abtigay iyo Fiskana Ilaahay haysa siiyo, jiirkana Allaha ka dhex saaro. Haa, waan idin sii salaamay.
Maasha Allah, gabadhii Farxiyo Fiska ahayd iyo maxay ahayd wiilkii maxay ahayd yaa ilka casaaha oo dhaanto walaa. Laakiin gabadhii maasha Allah, gabadhii maasha Allah, yaa gabadhii maasha Allah, gabadhii maasha horta gabadhaas waa gabadhii dhaadeertee, maasha Allah, quruxley waaye, maasha Allah.
Gabadhii geerash baa la geeyey, kor iyo hoos baa loo soo giiji.
Laakiin walaalo, laakiinse saakada loo soo geliyo waaba qurux, laakiinse meeshaas koro inay xoogaa ka daboolaan baa fiicnay sida caadiga ah. Meesha kore ninkan baasoo qalbadu iska dilaacday, macnaha wuxuu macnaha fiirinayaa labada xabadka korkiisu u jeeda. Kowdhi horta gabadhii Farxiyo oo macnaha joker la dhihi jiray oo duma habaryartay ahayd, maasha Allah, iyadu dee hadda waa gabadhaas, waa gabar macnaha odageeda xor bay ka dhigtay. Laakiin walaalayaalow, macaanooyinow, nimanka hadduu fanaan yahay dee meeshaas xabadkii bannaan buu iska raacaya. Ilaahayna dilaye, xabadkii bannaan buu iska raacaya. Habaryartay waa gabar iska macnaha xoogaa saaka weyn bay iska soo gashanaysaa. Meeshaana Farxifiiska hadda waa ujeedaa dee, maasha Allah, dhexdiiba intay saa u xidhay oo labada xabadka korkiisa meesha labada macnaha labada camburuurka naasaha canabay wax ugu qabo ama shafka igu camcami, macnaha camburuurka korkiisa labada camburuur.
Baa banaanay.
Ashka warkii way banaysay, haa, de anigii baa yaabay oo waxaaban moodayba qalab ay xidhatay, laakiin waa alaabteedii baa la yidhi.
Ya wakaas cambaruurka naasaha canabay wax ugu qabo mase shafka igu camcami meeshaas cambaruurka ah baa banaanaa. Marka cambaruurkaas hadda nin u jeedaa, dee Ilaahay baana dilaya, xaaladiisa macnaha lama qiyaasi karo. Meel cambaruurkii bannaan yahay waxba lagama qiyaasi karo. Marka habaryartii anugu waa habaryartii hadda meeshaan uma tabaraacaya joker, dee saakadeeda iska gashanayd oo ninkeeda weysid, laakiin inay masayrtay habaryartii waa la sheegay. Allah maanta idhegeyso, Ilaahu is qaaca.
Habaryartaa way maseertay, haa, habaryartaa waa tee.
Alla dee joker waa habaryartay, ilaa maanta habaryartay war bal qacda ha iiga yeersin oo aan dhamaysto iyo inta laigu soo gaarin ina adeerow habaryartay, maasha Allah, dee meesha way joogtay, laakiinse meeshaan Farxiya Fiska cambaruurkii bay noo soo banaysay. Ilaahana dilaya cambaruurka habeenkiina waxaa la dhahay meesha xalfadda waxaa la dhahay 100 nin baa isku kaadiyey, kaadi iyo macnaha saqsaq baaba ku dhacaa baa la dhahay. Dee rag cambaruurkii loo soo baneeyey maxaad ka filaysaa? Dee wayba isdhex qaadeen ba.
Dee way nafiseen, haa.
Marka walaalo macaanow dumarka macnaha dee maxkamadda hadda habeenkaas meesha haddaad joogi lahaa mibi macnaha taleefonka waa ka hilmaami lahay cambaruurka.
Way nafiseen.
Haddii
Waan hilmaami lahaa, haa.
Haa, cambaruurka haddii la qurxiyo oo saaka lagu xiro, dee cambaruurku waa khatar, cambaruurku naasaha waa khatar, soo ma ogid? Marka cambaruurka horta
Allah Allah, waa khatar cambaruudku, waa khatar weeye cambaruudku.
Jah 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 jah, cambaruurka naasaha canabey wax ugu qabo shab iska dhe. Horta Farxiyo Fiska habeenkii waa lagama sheekeyn karin. Ma aqaan sheekada ugu soo tala gashay, ma aqaan miiba habarinta joker inay imaanaysa miyo ogeyd. Cambaruurka naasaha meesha kor, labada kore way banaanaayeen, Ilaahana dilaye, si fiican usoo ha loo soo fiirsho. Marka cambaruurkaas habaryarta habeenkiina inuu macnaha midkaan dhirka badan leh macnaha saqsaq ku dhaco cambaruurkaa keenaya. Marka maasha Allah, dee dumarow, dumarow, ragga ha la ceshado, dumarow ragga ha la ceshado, dumarow ragga ha la ceshado. Ninkan hadduu fanaan yahay xataa cambaruurkaasuu iska raacaya hameenka hadduu xataa macnaha maxkamadoo sariirta seexdo cambaruurkiibuu xasuusanaya. Markaas adiga dhamaaba sida caadiga.
Wixii baan soo xasuusanaynaa, haa.
Haa wallahi maya, meesha khasaaraa ka dhacday, khasaaraa ka dhacday. Marka ilaah walla anuu ninkayga xalfad uma ogoli allahay kaan wacda soo arkay shaqada uma qabanay war.
Fikoniyey, Fikoniyey. Fikoniyey, Fikoniyey, cambaruujkan aad ka sheekeynayso, Naciimo haddaysan dharkaa soo gashan lahayn holof holofka ah oo sidaa isku soo dadabooli lahayn, xalfadaasi sida loogu talagalay ma dhici lahayn. Naciimo waa qorax, qoraxda ma aragtay? Qoraxda wax qarin kara ma lahan. Quruxdeedana wallaahi bilaahi qof lala meel dhiga ma lahan. Gabadhaas oo maxaa la dhahay, Farxifiskana waa fanaanad. Farxifiskana Nicimo iyo Qays qalbigay u dhisaayaan. Waa tii laga kaadshaysiiyey, waa tii qalbada la jebiyey. Labada qof oo usoo istaagay oo maanta maxaa la dhahay ka qoslinayo oo farxadeeda raadinayo oo kaadidii taraamadii kaadida ka baabi'inaya waa labadaas qof. Labiska ee xiran tahayna naagta soo dhiseen garaysay waa Naciimo Joker.
Ma waxaad leedahay Niciima ka qurux badan miyaa Fiska?
Maxay uga qurux badnaan weyse qurux haddii la dhaho? Maxkamadda aniga hadda teleefon isoo dhacay, waa lai sheegay. Naciimo Joker waa naagta Maraykanka ku casuumtay iyo ninkeedu. Farxiyo waa tii laga kaadsheysiiyey, Farxiyo waa tii qalbada la jebiyey, Farxiyo waa tii qaracan xataa TikTok intay imaatay qolka Daahir Calasow ay oysay soo qof fanaanad iyadoo ah.
Oo Soti Joker bay La keenay fiidiyoyadeeda iyo 5 5 dollara.
Dhamaystirinayso.
Aamus abaayo, waxaasi waa ay balaayadaas aynoo ka sheekaynayna.
Isku bedelina.
Naag qurux badan baaba la kireeyaaba, yaa naag foolxun kireeyaba? Naag qurux badan baa la hamiyaa xataa inay shirkaduhu kireystaan. Bal foolxumadiina car shirkadaha inay kireysato. Faarax Soomaali baa idinka cararaya, Ilaahay amarkiis. Gabdhaha waxaa laga yaabaa gabdhaha quruxda badan ka masayraya. Walaalayaal, u qira gym aan aadno, aan istirtirno, aan isdhuudhuubno. Gabdhaha Ilaahay quruxda siiyaya inaan ka masayrno $5 iyo balaayo ka sheekaynin, ma fahmaysaa? Naciimo Joker waa naag qurux Ilaahay siiyey. Labada reer ay ka dhalatay waa labada reer Soomaali.
Adiga fiska soodigan kaadideedii ka sheekaynaya, ma adiga ka xishooday gabar?
Hadda qalbiga aniga taleefanka ii soo dhacay, maxkamadda makaa dabageeya? Dee waxaan soo maqlay Makaa dabageeya inaabti maxkamadow?
Dhamaystiran sug waqtigaaga.
Marka Farxiyo waa hadda taleefon isoo dhacay, gabar oo aad saaxiibo yihiin oo isugu dhow yihiin. Waxaa la dhahay iyadaa wacday. Farxiyo emotional bay noqotay kaadidii kadib. Waxaa la dhahay aad bay u xanuunsatay, aad bay u welweshay. Waa tumar Maraykanka uu
Fikoni muudka gal, Fikoni muud gal.
Fikoni abay, de update baa loo baahan yahay qolka ilaa in la iska dhex seexdo lama rabe oo emotional la wada noqdeen.
Maxaa tiri? Markii ay Kaadiday, kaadidiibaa maxaa ku dhacay?
Kaadidii Maxkamadda war aan kuu keeno, gabadhan waatay soo oysay. Kaadidii waatuu Daahir Calasow qolkiisa ku casuumay, waa tuu isdhahay dee qulux qulux iyo wax loo aruuriyo. Dee Soomaalidii waa ku shimbir waaqleeyeenoo wax fiicanna gabadhii fanaanad ahayd lama siin, sidii la rabay looma garab istaagin. Waa la yaabay Soomaalida, qof fanaanad bay qoftaan ahayd.
Marka kaadidii weli kama istaagin miyaa?
Wiil yaroo waxaa la dhahay
May socotaa weli?
Haa, aamus, dhakhtar baa la geeyay xataa Farxiyo.
Maxaa la dhahayay qaybta gynecologiga oo dumarka hoosta Naciima daf la tiriyo qaadayoo Maraykanka geysayoo meesha dumarka lagu toostoosiyey ilaa gabadhi maadaama lagu kaajiyo la ceejiyayo meelo badan boolal badan baa la dabciyey, soo maaha? Ninkii xunkaayo bahalka ahaa.
Hala dee haa Kaadidu dee haa, waxaa laga yaabaa qasabada kaadida.
Naciimo gabadhii waatan u istaagtay. Naciimana markasta dumarnimaday u istaagtaa. Gabadhii waatan kaxaysay Maraykanka, waatan geysay meel dumarka lagu toostoosiyey, waatan geysay. Gabadhii waa tii boolashii dabacsanaa iyo wixii dhan waa la dhuujiyey qac. Maxaa la dhahaayo toobkaana ujeedid, wallaahi bilaahi Naciima soo disan garaysay oo usoo gelisay because waxaa la dhahay maxkamadda.
Oo Niciima ayada bahalka hudherkooga muxuu soo xidhatay marka?
Na waa dhiseen hudheer maxaa ah? Ilaahay amarkiis, walaalayaalow, dee fashionka lama socotaan Hollywoodka dadkan kuma jiraan.
Alla waa dhisayn weeye, suga Suga, waa dhisayn weeye, suga.
Maxkamadda dadkan walaal ma wadankii bay joogaan? Mashaha bay qoryo ku karsanayaan, lama socdaan disaanka iyo caalamka waxa ka socda.
Memberka ii taabta qolka, memberka ii taabta, boqolka ii buuxiya ilmaada reeya memberka wada taabta.
Naciima fanaanad ma aha Waa ninka fanaanka xaaskiisii, waana naag soo cumraysato xajka laba mar tagtay. Macnihii ninkeeda maadaama meeshan ku jiro oo gabadh dhalinyaro ay tahay oo nin fanaana qabo, macnaha waa marwe, ma fahmaysaa? Macnaha marwe, gabadhana waa fanaanad.
Memberka dhammaystira. Memberka.
Walaala Warku intuu ka marayaa. Naciimana waa quruxdeeda, hadday soo bandhigto showgaba ma dhacay, Naciima la wada daawanaya. War ilaahu inkaara nagu ridin. Meeshan qorshayaal baa socda, filmaan baa socota, meeshan Bollywoodka loo socda, Hollywoodka la geli rabaa. Hadda Farxiyo waa qof la soo jafjafay, boolo loo soo dibciyey, kaadidii iyo xanuunkii iyo wixii la ilowsiinaya. Qays hadduusan saa gadaasheeda u maran, saa u fiirin, dee soo dadka soo kaadida soo xasuusimayaan, dee kaadida somaa inaan tirtirno oo kaadidii aan manipulation aan ku samayno, manipulation maa la dhihi jiray. Marka toobkan waxaanoo dhan waa wax ay Naciimo ka dambeysay.
Meesha caydayaa ka bilaaba dee naageeye, qalbadu maxay kuu jaban tahay? Miyaa cay anagu sheegnay?
Qalbad ma jabna de In adeer wixii oo runta faktiga la sheegaya.
Maya, ma caybaa Anagu sheegna, maxay qalbadu kuu jaban tahay dee? Camburuurkii iyo gabadha
Qalbad meeshaan ma jabna, gabdhahan wada yuusaayo oo ku haya waxbaa shan ah, waxbaa laba ah baa u sheegaynaa.
maya dee hadda anagu meesha qalbadu kaa
Naciimo waa
Nees adduunka ma la keenin, nin iyo naag baa heesaha loo sameeyey. Maalintay qabiltu dhehaysay way ogeed inta naag fanaana inay isku sawiri doonto Ilka Case Qays. Halow halow. Marka annaga waa idinka horeynaa dadka qalbadda ay ka jebisay Farxiyo, wadnaha ay ka dhaawacday, dabada ay dharbaaxo uga dhufatay. Dhac naagta markii maaragta la cunayo dabadaa laga dharbaaxa maaragta, dhac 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 se bahalka dareemo gooniya leedaha layiri markii baasha gurbaanka la tumo, aaska gurbaankiisa markii la tumo. So dad bay haraanti kala dhacday, aas ku salaxsanay, lagu malaasay, kuwa lagu malaasay oo kastuumooyinka soo iibsado oo feega gashto ayay horta dabada ka dharbaxday. Kow, qalbada dad bay ka feertay. Labo, wadnaha dad bay teesta ugu qabatay. Labo, Allaha caafiyaan leenahay. Sow Farxiyo Fiska in loo caayaa la rabaa. Qofkii Farxiyo Fiska caayana awal buu ciil u qabay. Farxiyo Fiskana 7 jeer baa la dhaqay, yibir fir iyo farac nooma gelin. Fiiri, way qaldantay, asoo yibir ahay buu haddana saa fiiri. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dhegeyso, sow inaa Farxiyo Fiska caysid, aa ku ruuqaasatid gabadhaas iyo wiilkaas calafkooda kala dhamaaday, in yibir iyo laga sheekeeyo yaxar iyo inaan ka sheekeyno in 7 mar la dhaqay, markii sideedaadna biyo dahab loogu qubeeyey, markii sagaalaadna biyo dheema loogu qubeeyey, markii tobanaadna carro lagu dhaqay, carro sida eygii baa looga daahiriyey. Halow, mudna waa galay.
Waay.
Yaar wuu sixiray, ku dar, wuu sixiray haa.
Sug sug sug. Wariir dhiiba, wariir yar dhiiba.
Wuu sixiray.
Maxkamadda waa update baa laga daba geenaysaa.
Geeyo. Isoo agdhig haa, wax yaraan idinka
Haya qalbi.
Waay.
dabageenaa ii kaadi geeyo.
Sug maxkamadda sheega waxbuu naga sug abaa waa bixi rabaa wax yar baa
Memberka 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 qolka, memberka ii taabta, memberka taabta qolka.
Memberka taabka 20-aa
Memberka taabta.
Horta Horta waxaa la yidhi waxaa
Memberka dhammaystira, boqolka dhammaystira. Faadumana soo qabta.
Geeyo wax yar ii kaadi qalbiye.
maqli jiray abaa sug Wallahi Xamiida waa bixi rabaa, sug abaaydo. Balana meel ku leeyahay.
Haye, ii soo agdhig.
Waxaa maqli jiray maciil sokeeyaa ku haya mise ciddi hoosteed baa lagaa hayaa huno. Waxaa la yidhi abtiyo, abtiyo guriga wuu iska joogaayo, abtiyo wuu carar rabaayo, yaa abtiyo ma orgi qooqanba yaa horta abtiyo waa nin fanaan ah, waa nin maxaa la dhahay boqorka Soomaaliyeed, shanta boqorka Soomaaliyeed ah, waa nin raabar ah. Waxa waaye marwadiisa quruxda badan oo Nicimo Joker oo dumarka qalbada jabisay. Wallahi uma malaynaya Nicimo laga maseersay. Warniyo Nicimo maamadii dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay, dheeman bay dhashay, bili aadan maysan dhalin, ma fahantay? Ninkeeda intay quruxsatay, waxaa lahay markaa aragtay nin qurux badan oo rijaal ah oo lebis qurux badan soco wata oo markuu kaa hor imaado.
Markii hore uu fool xumaa miya?
Ya ya May, muusan fool xumayn dee, boqorku mausan fool xumayne, laakiinse ninku markuu guri habiya oo degan markuu ku jiro, yacni dhalaalkiisaa baxa.
Markii hore, markii hore miyuu fool xumaa? Ah.
Nin qurux badan markuu kaa hor imaado, naag dheeman abaa gadaashiisa socota, ma fahmaysaa? Marka dadka ku haaya abtiyo naagta Nicimo waa jiiro guriga iska joogtaayo.
Waay.
Meeshaan horta waa inaa fahantaan, meeshaan waa masrax, meeshaan fanaaniin baa iskugu imaatay. War indhaha caalamka u dhammaystira, Hollywoodka iyo fanaaniinta caalamka markay heesaysaan iyagoo famila ah oo isla socda, qaabka oo famku u dhacaayo, qaabka heesaha u dhacayaan, qaabka masraxadda loo joogo, dumarkan diracyada dhaadheer iyo hilifyada dhaadheer watow barta oo Naciimo jalaska ka ah. Horta Naciimo Ilaahay mahadis waxa inuu Ilaahay naag dhammaystiran Ilaahay ka dhigay. Naagta markay dhammaystiran tahay, mar walba eeyaal baa daba socda oo qaylinaya, wiiq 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 ku haaya, ma fahamtay? Waa habrahana.
Aaska suuqa Laga soo iibsadaa Ilaahay siiya, fiiri.
Haa, quruxna Ilaahay wuu u dhammaystiray. Xaajigeedana waxay tiri kalsoonidu ma aragtay, waxay tiri orod dunida soo arag orod dunida soo arag.
Naciim ma Naciim adigu geeyo waxaad leedahay Naciimaa ka qurux badan soo mahaa Fiska?
Horta Fiska waa gabar fanaanada maxkamaddu. Horta waa inaan dadka aan wax fahansiino.
Maya, Fiska iyo Naciime yaa kula qurux badan adiga?
Naciimo meel wax ay ku qurux badan tahay baa jira. Naciimo waa gabar Ilaahay dhammaystiray oo abwaanada maas meesha ay joogto Naciimo way ku qurux badan tahay. Farxiyo Fiskana booska ay taagan tahay ay matalayso oo fanaanimada oo codka halaasigaa leh halkaasay ku qurux badan tahay. Labadu isma kor saarna, naag walba qurux gooniya oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bay leedahay. Naciimo waxay leedahay joog iyo Jamaal iyo codkarnimo iyo qurux iyo karti iyo maamuus ee Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Labiska ay wadatay habraha labiska ku sasayna waa labiskii ay maag marwe ah oo meel masraxa joogta ay xiran lahayd. Farxiyana waa gabar fanaanad ah, labiskii loogu talagalay bay soo xiratay. Labiska qaabayntiisa yaa kasoo hagaajiyey? Naciimo Joker. Naciimo iyo Farxiyana waa laba gabdhood oo saaxiibo ah. Habrahan sexy frustration ku dhacay waxaa rabaa inay fahmaan oo kalsoonidii ka tagtay oo Faarax sida u lahaa naagaa isku cadow ah, naagaa isku cadow, gabdhihii dhan cadow baa la iskaga dhigay. Yaa dhahay laba gabdhood ma saaxiibi karaan? Yaa dhahay laba gabdhood maxaa la dhahaye sister iyagoo wada dhalan walaalo ma noqon karaan? Yaa idin dhahay? Naciimo iyo Farxiyo waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa laba gabdhood oo isjecel. Waa markaan faktiga ka hadlayno oo habaraha qalbadu jaban tahay oo reerka isqaba intay dheheen "Naciimaa jiiro waxay ku kala dhex jirtaa bahalkii Naciima uun la qabin buu maxaa la dhahaa Ilka Casiqays uu joogay Naayaara qalbada ceshceshta boolal isku rakiba. Hadda idinka faaraxyadii ilmaha idinka dhalay maxaa la dhahaaye bliss yacni lacag darteed ilmihiina ina haddaa uga cayriseen. Dee Naciimo waa naa kalsoonida. Xaajigeedana waxay tiri oro dunida soo arag. Waa qof dheeman ah. Dheemanka waa la taaban karaa laakiin lama qaadan karo, ma fahantay?
Laakiin markaad lahayd imika Naciima way qurxisatay, ilkahay u gelisay baad dee ka watay, waad u tuumbaraacday.
Marka No, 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 maaha.
Waad u tuumbaraacday.
Idhegeyso. Idhegeyso.
Ah.
Horta Ilka Case nin ilka loo geliyo wuu ka wen yahay. Naciima waxay guursatay isagoo nin fanaan ah oo shan boqorka shanta Soomaaliyada oo halkaas maraya, ma fahmaysaa? Quruxduna waa wax loo dhasho, maaha wax la iska keenkeeno maaha. Dadku way isyar dhalaalin karaano dee kareen iyo koofeer iyo waxbay tagtegi karaan, laakiin quruxda waa u dhalasho. Ninkan jamaalkan iyo quruxdan iyo sharaftan iyo maamuskan dee Ilaahay baa siiyey. Naciimana waa naag sharaf leh. Markaa naag sharaf leh guursatid, quruxdaada way soo laba jibaarmaysaa. Habrihii baa quluuda waxay leeyihiin wuu bixi rabaayey, wuu tegi rabaayey. Walwalka sexy frustration baa idinku furan. Farxiyo waa gabar fanaanada, heestana waa in laydinka gado. Maxaa laydinka gadaa?
Lacala haddii lacala haddii ay kala Lacala haddii ay kala tagaan, waa inuu ilkihii reer Xirsi soo celiyo, soo maaha?
Habra xanuunsana waalan baa tiina. Waaba nin reer Xisiya, dhiig reer Xisiya ku jira, muxuu soo celinayaa? War wax la celinaya meeshaan ma taale.
Waay.
Ninkaaneeto waa nin fanaanahe, heesaha ha idin deeqaan. Ani habrahan baa la hadlayaa Naciimo ku qora ku walwalsan oo walwalka qaba oo cabsida qaba. Naciimo waa naag dumar, hadda inima aroosi karto walaal macaan. Quruxda Ilaahay siiye, dumarnimo u siiyey. Nin hadday ahaan lahayd waxbaan ba dhihi lahayd. Marka iscelceliya waxa waaye.
Ka bax, ka baxayna adeer.
Farxiyana waa gabar fanaanade. Heesta waa in la qurxiyo oo de heesta la suuro suureeyo oo saa heesta loo fiiriyo. Dadkan waxay rabaan Naciimo caynaya in la caayo Farxiyo fanaanada. Farxiyo waa gabar fanaanada, heestana waa la qurxinayaa. Jiliinkuna waxa lika casis wuxuu jilaayana waa nin fanaan. Mar dhowna isagoo Bollywoodka Hollywoodka heesa ayaa arkaysaa. Maxaa samaynaysaan habrahan xiirxiirarow? Alla Naciimay laguma cuno, laguma cawriyo. Farxiyo waaba gabar Soomaaliyeed.
Waa maasha Allah.
Naciimo qurux xaalama dhici bareebar oo kale.
Aamiin, aamiin.
Waay.
Kaatiya fagaad ina adeer dunida soo arag baa la yidhi.
Ka fogow. Ka bax ina adeer geeyo, ka bax.
Udhiib udhiib haye.
Horta Soomaaliyey, meesha waxaa u jeediin maxkamadda u jeedaa.
Dumarka Soomaaliyeed inay xanaaqsan yihiin oo dad baa laga qabaa naag la qabo. Halkaasaa leeya guri bay ku jirtaa ee meel ma tegi karto, meel baa lagu soo iloobay, waa laga tashta, waa ninka iska far. Uqdad baa hayso naagahan oo dhan, kuwii Sacuudi Carabiga kasoo shaqaynayay, kuwii qadaamooyinka ahaay oo dhan uqdad baa hayso. Naciimo Joker oo inta soo fariisato oo qolkan soo korto oo falaanqa ka qayb qaadanaysa ma aragteen? Horta qiimihiinu garta, qiimihiinu, hankiinu wuxuu taagan yahay inaad Naciimo Joker falaanqaysaan, aad qololka u qabsataan qalbadda. Horta bash ha inin dhahdo. Tan kalena waxa weeyaan, naag kasta oo la qabo oo reer leh cadow bay leedahay. Dayaxdal Nuurshe ma xasuusataa naxaaskiisa raximahullah Farxiyo? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa?
Allah Naxariisto, naxariisto.
Maxkamadda Commentiga waxay ugu soo qori jireen: "Ilaahow naagtan ka hor wareeji, Ilaahow may iska dhimato, Ilaahayow may ka raysato, Ilaahayow may ka yeesho, Ilaahayow may nafta ka baxdo." Waataa gabadhii cajalo deg deg inta kusoo booday. Acuudu billaah, naayaada indhihiina, acuudu billaah, Naciimo Joker ha cunina ee gabadhii qalaf tiri. Waa aragteen Dayaxdal Nuurshana xaaladiisa hadda waa ujeedaa. Gabar iyo hooyadeed waa dadka kala kaxeeyey, waa dadka qumayooyinka ilmaha yaryarka ah ee 22 jirada iyo 10 jirada ee halkaa usoo fariistay qolasha nimanka u tago. Acuudu, acuudu, naayaada sibir hanala gelina. Falaanqadu intay xalaal tahay anagu wax falaanqaynaa. Falaanqadu markay tagto nasab dhimanimo iyo gunnimo markay tagto Muudka galayay macaan.
Sax weeye, sax weeye.
Annaka gobonimadan ka raacnaa. Qalbi dhegayso, adigaa yidhi qalbi qalbi, anagu gobonimadan ka raacnaa. Naag la qabo ee reer ku jirto baad dhahaysaa waa la nacay. Naag masrax saaran oo niikinayso, aqligaaga bal afkaagii dhegtaada haltaaka isku jirtaa ma ismaqlaan? Afkaagii dhegtaada haltaaka isku ma ismaqlaan? Maxay isla qaawinaysaa Naciimo Joker? Wax daboolan iyo wax faydan oo jidka yaalo tacsiga ku degaay yaad qaadanaysaa? Waxa daboolan gabadhan horta waa gabar fanaanada Farxiifisk. We love her, she's my habaryartay. Waa naag boqorada, waa naag shanta Soomaali girgishay, boqorka shanta Soomaaliyaana la heesaayo. Dadku meesha wada saaran ee masraxa wada taagan howlahooda garta. Waxa aad garan la'daha, aad fahmi la'dihiin waxa weeyaan, naagtaanu ma naag heesto fanaanad ahaa mase waa naag masaajid ku jirto? Maxaa cabaayad u gelinaya? Way soo labisanaysaa, lacag baa ku baxdo, money baa korkeeda lagu tiriyaa, saakadeeda $10,000 baa lagu dalba keliya, tolitaankeeda £20 buu ahaa, £20,000 buu ahaa, madaxeeda inta lagu soo naqshadaynayo. Naciimo Joker, wallaahi iyo bilaahi.
Dee Su-aalaan ku weydiina, Xamiide, haddii uu ku qanacsan yahay naagtiisa, naagtan kale muxuu badhida uga eegayaa uu sidaasoo dhan uu dhex ugu dhex gala?
Waa actionka xataa gaalada annaga muslin aan ma ogi kusoo fadhiisay dhahaan geedka asiga ayaa lagu fadhiisiyaa naagaha kale. Maxaa kugu dhac maxkamadda? Miyaadan daawanay Maraykanka iyo Ingiriiskii markay jeesayaan? Laakiin annaga muslin aan bahasha waa la qurxinayaa, cus baa lagu darayaa. Maahina ma ahin meeshaan inuu
In adeerteed buu damqanaysaa.
Naamuudka gal, naamuudka gal, balaayo kula damqata haddaayna qolka waa qastay. Muudka gal, falanqada eena jiidanay. Naagahan waalwaala muudka gala, hiidkaa idin wada gaaray. Waxay dhahaan ku fadhiiso, "I will do you, I will candy shop, a candy shop." Anigu Ingiriiska ma aqaanay, maxkamadow fanaaniinta waa taqaanaa. I to go to candy shop waa nimanka dhaho. Ninkan Ilka Case waa fanaan. Ninkan waa naagahan meesha ka wada buuqayo, meega ii dhiib dhahayaan. Markuu dhaha "Skifa" ee dabada u rixi jir, "Skifa, skifa", alla in adeerkay muxuu dheereeyaa, "Skifa". Heesta Skifa aheed waa in laygu tuuraa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa. Intuu heestaas u qaado iyagoo dhan kuwii Sacuudi kasoo shaqeeyay qadaamooyinka ah ee iyagoo daba la'aana, hadda daba la'aana, Carabta dabada kasoo dharbaxday rarbaxsho.